Shaqaalaha wasaaradda caafimaadka maamulka Puntland ee deegaano ka mid ah gobolada Sanaag iyo Highland ee maamulka Puntland ayaa ka warbixiyey xaaladaha caafimaad ee goobaha markaasi loogu adeego bulshada ee dhinaca caafimaadka, MCH-yada iyo qaar ka mid ah cusbitaalada. Waxaana degmada Buraan ee gobolka Highland ay ka mid tahay goobaha ay ka bilaabeen maanta qaar ka mid ah shaqaaluhu kormeer iyo kurgelid xaaladda dhinaca caafimaadka deegaanadaasi iyo sida ay u shaqaynayaan, iyadoo xilligan ay tahay xilli isbedel cimiladu ay samaysay, islamarkaana bilihii lasoo dhaafay ay jiraan xanuuno la xiriiray kiisas caruurta iyo haweenka ah. Ayaa arrintaasi maanta waxaa kormeer guud u sameeyey madaxa caafimaadka degmada Buraan, Mudane Maxamed Axmed Kaamil, isagoo oo booqashadiisa u horreysay ka bilaabay degmada Buraan ee gobolka Highland iyo magaalada Habarshiro, Balibusle, Gooraan iyo deegaano kale oo kamid ah dhuldaaqsimeedka iyo tuulooyinka hoos yimaada degmada Buraan gobolka Sanaag iyo deegaano kamid ah gobolka Sanaag ay degan yihiin dad danyar oo reer guuraa, kuwaasi oo intooda badan la gaarsiiyo adeegyo caafimaad oo kala duwan. Inkastoo gacan buuran aysan dowladda kasoo gaarin shaqaalaha horumarinta caafimaadka deegaanadaasi, haddana goobaha caafimaad ee aan booqanay iyo shaqaalaha oo dhalinyaro u badnaa markaasi xirfadlayaal dhinaca caafimaadka ayaa dadaal u sameynayay bulshada sidii ay ugu adeegayeen goobahaasi kala duwan oo kormeer ku maray madaxa caafimaadka degmada Buraan. Ayaa dhammaantood waxaa ka socday howlo caafimaad iyo horumarin, waxaana iminka bilihii u dambeeyey dhowr iyo tobankii casho ee u dambeysayba yaraa kiisaska iyo xaaladaha caafimaad ee deegaanadaasi, oo aysan sheegin howlwadanada caafimaadku inay jiraan wax saameyn ah, walow meelaha goobaha caafimaad MCH-yada iyo mid kamid ah cusbitaalada ay ahaayeen goobo adeegu si wacan uga soconayo, islamarkaana ay dalbanayeen inay helaan adeegyo caafimaad oo ka dhiman, iyagoo sheegay in wasaaradda caafimaadka maamulka Puntland ee gobolada deegaanadaasi ay si wacan ula shaqeyso, islamarkaana bilihii u dambeeyey ay jireen gaabis dhinaca adeega, walow haatan ay soconayaan shaqadu, shaqaaluhuna intooda badan ay ku shaqeynayaan in mushahar iyo mushahar la-aan intaba. Waxaa jiray dadaalo loogu jiray bilihii u dambeeyey dadka danyarta ah goobaha caafimaad ee ku tiirsan maamulka sida MCH-yada, tuulooyinka iyo qaar ka mid a degmooyinka, in intooda badan ay ahaayeen goobo markaasi ay si volunteer ah ama shaqo tabarucaad ay uga howlgelayeen shaqaalaha kala duwan ee caafimaadka oo markaasi gacan ka geysanayay dadka danyarta ah iyo isbeddelka cimiladu dadka ay saameynta ku yeesheen inay halkaasi ay gaarsiiyaan adeegyo kala duwan. Maxamed Axmed Kaamil ayaa ugu horeyn halkaasi ka warbixinaya xaaladaha caafimaad ee deegaanadaasi oo maanta kormeerkiisa aan ku wehelinay. Waxaana sidoo kale halkaasi ka warbixiyey shaqaalaha caafimaadka howlwadeenada deegaanadaasi oo inta badan xoogga saarayay caawimaada hooyada iyo dhallaanka.
Magacaygu waa Maxamed Axmed Maxamed, waxaan ahay madaxa caafimaadka degmada Buraan. Saaka waxaan anagu waajibaadkayga gudanayna waxaan ku imi xarunta degmada Buraan MCH-ka. Waxaan ku imi shaqo, shaqadaas oo khusayso shaqo kormeer ah ayaamaankan xarumaha aan ka wadnay ah. Marka xaruntu saakaan nimi, aad iyo aad bay u shaqeynaysaa, shaqaale fiican ayaa jooga, shaqaale waajibaadkooda shaqo kasoo bixi kara ayaa jooga, deegaanka iyo degmadana u shaqeeya. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dadkooda iyo waxay u adeegayaan deegaankooda oo waxay waajibaad ku ah. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin oo ugu mahad celinaynaa. Haddana waxaa dhinacayga fadhiga oo ila jooga xafiiska ugu nimi in-charge-ga degmada Buraan, Amaal Maxamuud Axmed. Wixii information ah waxaa ka bixinaysa in-charge-ga xarunta centerka, insha Allah billahi kariim. Haddana
Magacaygu waa Amal Maxamuud Axmed, waxaan ahay in-charge-ka xarunta caafimaadka degmada Buraan. Waxaa saakan soo booqday madaxa caafimaadka degmada, Maxamed Axmed. Wuuga mahad celinaynaa soo booqashada iyo dhiirigelinta uu saaka noogu yimi. Insha Allah dhammaan bulshaweynta reer Buraan waxaan ka codsanaynaa inay si wada jira noogala shaqeeyaan in horumarka caafimaadka degmada ku socda. Waana mahadsantihiin dhammaan.
Halkan oo kale si aad iyo aad uga tacsiyeynayaa doctoorkii magaalada ka baxay, Cabdiqaadir Cali Muuse Shire. Aad iyo aad baanu tacsi uga direynaa haddaan nahay bahda caafimaadka ee deegaanka xukunta degmada Buraan. Allah u naxariisto waan leenahay, sabir iyo iimaan Allah ka siiyo ehelkii iyo dhammaan qaraabadii uu ka baxay. Si gaara waxaan tacsida ula wadaagayaa reer Cali Muuse, adeer Axmed Cali iyo Maxamed Cali Muuse.
Waxaan ahay xarunta Balibusle in-charge-keeda. Xarunta iyo dadka ku xeeran miyigaaba waan u shaqeynaa. Xaruntana si fiican bay u shaqeysaa. Sidoo kaleeto waxaan Maxamedna halka ka sheegay aan u tacsiyadeynana doctoorkayga waa naga dhintay xarunta, Allah u naxariista, iyo guud ahaan magaaladaba ka dhintay, Doctor Cabdiqaadir Cali Muuse. Boos weyna xarunta noo joogay, asaasihii xaruntan ahaa, wax badan loo soo qabtay. Ilaahay ajarkiisa aakhire wax ka siiyo, jannata firdowsana Ilaahay hoogiisa.
Magacaygu waa Nasteexa Baashi Siciid. Halkan waa Habarshire Health Center. Shaqadu aad bay u kala socotaa, maasha Allah. Mahadcelinta marka xag Ilaahay baa iskale marka koowaad.
Marka labaad waxaan leenahay wasaaradda iyo CARE aad baa u mahadsantihiin. Intaa iyo ka badan waxaan rajeynaa anaguna inaanu gelino. Marka aad baa u mahadsan.
Maxamed Axmed Ciise, Kalsan TV, gobolka Sanaag.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.